Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael. Waxaan ahay Soomaali Kristiyaan Masiixi. Waxaan deganahay dalka Talyaaniga. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah adduunka ka jira.
Salaam baa idinku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amuun. Waxaan deganahay waddanka Norway. Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaansho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareena inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlayo oo i maqlayo. Masiixu wuxuu aada ugu hadlay oo uu aada ugu dadka ku dardaarmiyey inay qof kastaa jaarkiisa jeclaado, inuu isagu inay dadku isu jeclaadaan siduu isagu dadka u jeclaa. Haddii aynu qof kasta, haddaad fikrid, qof kasta hadduu jaarkiisa jeclaan lahaa, adduunkan dagaal muu jireen. Waddankeena waxayna kala wada fadhiyay waxa weeye dagaal. Marka qofkii nabad doonayo, Masiixa qalbigaaga u fur. Xataa haddaad Biblekun akhrido adigoon qalbigaaga furnayn, waad arki doontaa waxaanu ka hadlayno. Rabbi ha idin soo hadeeyo.
Amaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana.
Hallelujah.
Ciise Masiix amaana. Waxaanu heesaynaa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Waxaanu heesaynaa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Meel kasta joognaba amaana, amaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana.
Hallelujah.
Ciise Masiix amaana, amaana.
Hallelujah.
Amaana.
Hallelujah.
Amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana.
Hallelujah.
Ciise Masiix amaana.
Waxaanu
heesaynaa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Waxaanu heesaynaa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Meel kasta joognaba amaana, amaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana.
Hallelujah.
Ciise Masiix.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Simon Saalax. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay diinta Masiixiga, Ciise inuu yahay badbaadiyahayga. Ciise wuxuu i helay aniga oo nin dhalinyar ah, wuxuuna iga soo saaray nolol aan ku jiray oo mugdi ah. Markaan isaga helayna waxaan helay iftiin, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida, kii isoo raacana ma lumi doono." Sidaas darteed waxaan qirayaa in Ciise uu yahay badbaadiyahayga.
Walaalaha halka naga daawanaya, waxaan cadeysanayaa maanta ama nii markhaati furaya inaan ahay qof Kristan ah oo Soomaali ah. Magacaygana waxaa la Raxmo Maxamed Aadan, oona ku nool wadanka Finland. Waxaan ii sheegayaa inaan magaca aan qaatay Masiixa, aana ku helay nabadda weligeed ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasre Cabdisalaam. Waxaan deganahay Sweden, magaalada Eslöv. Waxaan ahay Soomaali Masiixi. Waxaan qaatay Masiixiyadda 15 sano ka hor. Ciise waa badbaadiyahayga, waa Ilaahayga nool. Soomaalina waxaan u baryayaa inay wada qaataan Masiix.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed. Waxaan deganahay waddanka Finland. Waxaan halkan ka qirayaa inaan ahay Soomaali Masiixi, kuna qanacsan, aadna ugu faraxsan diintiisa, kuna faraxsan sidoo kaleeta badbaadiyihiisa Ciise Masiix, Rabbiga jannada ku jira.
Anigu magacayga waxaa waaye Ruqyo Maxamed. Waxaan deganahay London, Ingiriiska. Waxaan halkan ka markhaati furaa inaan raacsanahay diinta Masiixiga oo aan aaminsanahay Ciise Masiix.
Waxaan rajaynaa walaalahay Soomaaliyeedna sidoo kale inay Ilaahay kusoo toosiyo jidka saxa ah ay aaminaan Ciise Masiix.
Goortuu yimaado uu